Doonaysa inaad maagto.
Soo aniga habeenkii dhaweed waad maaxa ka ku maqlin, habeenkii dhaweedan ku kala tegay lii daayey.
Shaqadaa ku maqan waa ti
Ee harag weerar halkuu maray, harag weerar baa maqan. Ninkii dhammaa wanigii kala hadhay sirwaalka.
Hay, waxa weye bolosiga idaacadda waa inaad ilaalisaan weye, ilaa xulufadii weye dowladda Subeer wa.
Bise kay maxaa ku diiday beerta lagaa siiyey Arabsiyo?
Waar kama siinaye.
Beerta waan doonaya, arag weerar baa ii diidan. Xaasidka.
Kama siinayo, kama siinayo. Ma beer banaa biyo aad doonaysa, way iskaga tegi doontaa dhow, biyaan ka jaray.
Waa kaas dabale.
Ma kama tegeyse?
Biyada iskaga tegi.
Ma hadday beeraley noqoto?
Soo kaa yidhi biyahan kaa jaraya, xitaa xaasidnimadiisa wuxuu doonaya inay lo'da yara laysiiya xitaa meel ku qallasho oo
Eeg, anu waxaan doonayaa in
Naayaha bisinka.
Yarkaadina yarkaadina.
Waa halkii Garxajiska loodana waad afuufi lahayd dee. Waa halkii
Waxba ma afuufi kartee, dhegeyso, siili bay qaadan Eeg.
Why not? Adduunkii oo dhan baa afuufaya, ma inagoo keliya?
Way, anu waxaan doonayaa, eeg, waxaan doonayaa inaan ganacsiga lacagta adag ee circulationka wareegaysa in Subeer wax ka helaan, anaan wax ka helo. Waxaan doonayaa state Habar Jeclo halkaa taagan oo Caynaba. Dabeetna waxaan doonayaa inaan hoteella ka furto. Waxaan doonayaa inaan ka furto, maxaan ku leedahay, waxa weeye kaalmo shidaal. Waxaan doonayaa inaan xawaalad ka furto Habar Jeclo dhan, aniga halkaa wax igu diraan. Oon intaasoo wax weeye wiil oo Subeer weliba Ismaaciil Jibriil halkaa geeyo, habliilkaas casaa guursadaan, halkaa ku deegaamayo. Maaha aniga inay igu soo guuraan, aniga Berberey kula dhuuqaanaya Wajaale, iyagaan ku noqonaya. Waa inaan dhaqaalahooda soo qaato.
Dee maya, dhaqaalaha waan kula rabaa taa.
Eg, wax eg, faa'iida igu jirtaa Garxajiskan wada laangaraynaya. Waxaan doonayaa la iidoor baanahay inaan hal kaga bedesho waxa weeye 500 oo litir oo shidaala oo shidaalka u geeyo oo dawada u geeyaan doonaya. Waayo waxay u wada dhintaan TB iyo waxay u dhintaan iyo maxaan ku dhahdaa, qaar baa awr soo cunaa. Fahanti?
Awrkaas runtiisa awr
Waa inaan ambalaas badan ku soo qaadan lacagta ka qaado.
ilkaha Awrkaabad ka daweyn.
Waa inaan haa, marka waxaan doonayaa dadkan inaan deegaankoodii keeno oo dhaqaalo ka helaan doonaya.
Dad baa arag weerarow, xitaa haddii xitaa kaftan halkaa laga yidhaahdo, dad baa xanuun hayaayo, dadkeenu waxa ku badan.
Cabdilaahi Xuseen, waan ku salaanayna, waanu kaa qaadnayna adare soo dhow.
Haynadeer waxweyn dadka jaahilka ugu badan.
Kaa qaaday. Gudoomiyaha Arweerarna waa salaamaya hablaha intiina kaloo dhane.
Waa kaa qaadnay.
Arweerarna waan su-aal ku weydiiyo.
Waan kaa qaaday, ku soco, soo dhow.
Cali Beyley nala jooge.
Waagii dee wax isugu keeni jireen.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألف مليون مرة بكل سكن وساعة إلى يوم الدين دائما أبدا. أرق ويرر يا أصحابتي سوا سلام يا قلكوا اسكو
Soo Salaan sare.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waagii wax isugu keeni jireen. Runtii hadda qurbaan joogaa, sanad walba waa tegi jiray, Hargeysaan ka tegi jiray. Markay ugu yar tahay sanadkii ilaahay soo gooro ilaa $500 baa iga bixi jiray between Laascaanood iyo Burco. Dee lacagtii noocaasay iska socon jirtay inaad meel u furatid waa loo baahan yahay. Anuu arrintaa waa kugu taageeraya, ma fahanti yaa?
Adigu yaad ahayd in adeer?
Waa nin Dhulbaantaade.
Anagata wariyaa sheekadayada yaa kusoo geliyay markaa Dhulbahanta?
Bisika u kaadi, bisika uga oday.
Harag weerar buu arkayaa soo ka
Waa Dhulbahanta.
Asxaabtayda dowladda Khaatumada meesha lagu ilaaliyo.
Afaaraha iyaga ha soo gelin adeer marka halkaa Dhulbahanta ka ah adigu.
Saaxiibkood baa jooga, u daabay.
Bisika u kaadi horta, dee inaabti u kaadi dowladda Khaatumo.
Inaad tahay Nagu soo dhisin dee waa kuwii yidhi meesheeda nooga tagay orda meeshaada iyo ku noolow inaadeer.
U kaadi u kaadi dee inaad horta u kaadiye Dee bisinka u kaadi doorta dee inaad
Meesha waynu wada leenahay, okaad walaale, waxba ma jiraan.
Halkaynu wada leenahay sodigii niikinaya lahaa Xamsow kaalayo na
Saaxiibkood baa joogay, bal saaxiibkood ha iswaraystaan.
Waniyo gasooriya.
Cabdilaahi kugu jirin.
Dee u kaadi daar ka daada, bisinka ka daada.
Inaad aragweerara waxaynu ku kala duwanay mataqaanaa? Anigu waxaan hay oon aaminsanahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa la wada leeyahay Somaliland, qeybtaada ka deg, laakiin markay qabiil noqoto, I am qabiilista, waxaan ahay reer Sheekh Isxaaq, ma soo geli karo dhexdayada qofaan reer Sheekh Isxaaq haynin.
ii kaadi way haddaba.
Marka waxaan leeyahay adaab u fadhi maaha meeshii arag weerar ee aad ka niikinaysay ee aad haysay adminka Meeshan aniga anaa ka madaxa isku filan way maqan tahay.
ii kaadi haddaba. Horta u kaadi horta bisinka haddaba.
Haddii aad si fiican u fadhiisan weydo, dhidhiibsan noqon weydo, wallahi meesha anigoo kaa tuuraya, been kuu sheegi maayo.
Waay, bisinka ii kaadi haddaba.
Waabaynu karsanaynaa hadduu.
Bal u kaadi daynaadeen horta, u kaadi adna dee SBS wareedha dee.
Walaal daaya dee inanka.
Dee u kaadi doorta.
Ninkani waa madaxee, daa walaalo, daa hor.
Yaa hablo wax nagu dhiibay.
Daa walaal.
Meesha nagu ceebeynayna.
Macaani.
Maya. Ma tuuraya arag weeraro.
Qol baa jirta.
Naga daay dee haddaba
Hanjabaadii Maraykanka.
Waa yaablo wax nagu dhibi horta.
Inantu ha iska wadata, ku soco Arag Weerar, waa caadi weeye, inaad waa soo dhaweynayaa.
Hay, haddaba dhegeysta. Haddaba waxa weeye, haddaad reer Sheekh Isxaaqnimo aaminsan tahay, cidi kuguma haysato. Waa kitaabkay ku qorantay, baa guriga ku yaalla. Isna daaroodnimadiisa cidi kuma haysato, kitaabka guriga ugu yaalla. Waxaa laga hadlaya waa maamul iyo nolol iyo biniaadamku si u noolaadaa. Maha cunfi, maha caadifad, cid baan necebahay, cid baan jecelahay.
Maya, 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 inaad horta dhegeyso.
Horta dee sugda aan dhammeeyey.
Maya. Maamulkiisii ma samaystay? Yes or no?
Aa ii kaadi dee horta.
Why is he Put in?
dhameeye.
Why?
Aan dhameeyo horta.
Halkaa imika wax ka doonaya.
Hadalkaan dhameeye, sugdi.
Maya, Arag Weeraro, what does he want? Is he going to tell us waxaan samaynayna inagu?
Anaa anaa kuu sheegaya, dhegeysatay.
Anaa kuu sheegay, ha dhameeyey, sug. Waxaan doonayay.
Aan dhameeye. Waaye, hadalkaa kala helno, hadal hadal ma dheere.
Bal bisinkay Aynu siino in yar aynu siino.
Waxa weeye. Inaad reer SSP aadna madaamusti horta. Waxa weeye.
Ee SNM baan ahoo ninkan sankaasa iga cunaya ninkan.
Ee SNM lahaan ina dhegeyso. Sankaa dad ka haysato Somaliland maad sheegatana mudnaa gab. Hablahayga maxaa waalay? Midaan wax maqlayno dhiga lahayn. Waxa weeye, adduunyadan jacayl iyo nacayb laguma wada noolaa. Adduunyada waxa lagu wada nool yahay bini'aadanka, humanity-ga waxa la yidhaahdo inay wada noolaadaan. Say ku wada noolaadaan? Dad aan isku diinahayn baa wada nool. Aan isku diinahayn. Etoobiya waa tan, isku diin maaha.
Dhulbahanta diin ma laha.
Dad mood gal dadka aynagu maagine. Waxa weeye, Etoobiya waa tan, waa deriskeenna. Isku diin maaha, isku qomiyada maaha. Shuruuc iyo sharci bay ku kala nool yihiin. Dhulbahanta waa Dhulbahante, Daarood waa niman Daarooda. Adigu Somaliland baad sheeganaysaa, Isaaq baad tahay, Isaaqna reer baad ka tahay la yidhaahdo reer Sheekh Saaq. Taa doodu halkaa ma taagnaa. Waxay taagan tahay wixii Somaliland odhan jiray baa meesha ka baxay. Aduu haddaad Somaliland sii aaminsan tahay, it's good for you. Qofkii ka tegayna dee it's isagay u taallaa. Iminka Khaatumo waa dowlad iyagaa samaystay. Shalay halka waxaad la taagnideen Somaliland waa laga soo horjeedaa, Somaliland Soomaali oo dhan baa neceb. Sidee adi nacaybka adig kugu soo ururay maaha ee dad deriskaagaa neceb ee wax samaystay. Cuqdad baa naloo qabaa. Sidee adi cuqdadii kugu soo ururtay maaha ee Khaatumo habaaraya. Waxbay samaysteen.
Dee Arag Weerar, imika ayaa Khaatuma haysta, imika ayaa imika haystay.
Eeg, waxbay dee soo ninkan eryanaya inankii meesha yimid.
Inagu inaga ka hadlaynay dhexdeena.
Okaadi. Okaadi.
Yaa Khaatuma haystay?
Annaga iswaraysanayna, dhegeysa haddaba. Markaa reer Khaatumo ninkaa Cabdullaahi waxaan leeyahay.
Inaad tahay nagu soo dhisin dad aan jirinba.
Iyo kaadi deynab horta yara kaadi.
Dad aan jirin haynagu soo dhisin.
Imika ninkani imika Ninkani muxuu yahay?
Yara kaadi.
Ninkan muxuu yahay dee? Ninkan imika meesha fadhiyaa.
Bal haye de Marka ukaadi horta.
Makhaatuma Makhaatuma seeg ba makhaatuma seeg ba.
Inanka quraan saara.
Mudaharaadka joojiya dee, meesha maanu iskaga tagnaa marka.
Maya.
Quraan la saaraya.
Inta joojisa haynoo sheego wuxuu inoo
Doona ha ahaado.
Yaa quraan la saarayaa?
Adigu soo dhaweey.
Meesha maanu iskaga tagnaa marka, waxay mudaharaadku.
Meeshan waa TikTok.
Maya, isagu bal haynoo sheego inaabti.
Jimcaale.
Waa is muur gala waaye de waa muur gala waaye haddaba.
Okay, haynoo sheego bal wuxuu usoo fuulay.
Waxa weeye ninkaas waxa weeye waa eeg, haybahana haddaad doonaysaana waa Dhulbahante, dowlahada haddaad doonaysaana waa Khaatumo. Marka Cabdulaahi waxaan leeyahay, warni uu soo dhawow. Qolkan reer Sheekh Isxaaq baa u badan. Haddaad qabiil doonayso, qaar stiil Somaliland dhimatay ku dhegana waa jiraan oo gagabsan oo buurta ka soo dhacay. Ma fahamtay? Soo dhawow Cabdulaahi, ha ka soo dhex gelina. Daay ninka
Dee qolka kale lagu caawa iguma horeyso, wax badan baan soo galo, isku filan waa kaftanaayo iyo hablo kaloo dee qolka soo galo waanu kaftanaa. Maalintii mar waa soo galaa ama laba eh. Hablaha kan waxay ka mudaharaadsan yihiin, meeshuna waa TikTok, waa iska public, waa lagu kaftamaa, aidiyada layslama qaato, qof walba ra'yigiisu cabiraa. Waxaad aaminsan tahayna cidi kuguma haysato walaalo, ma fahanti? Waa iska maaragtay, halkan dowladda ka dhisi mayno, Hargeysana maaha, Muqdishona maaha, Laascaanoodna maaha, waa qolkaa yar. Marka ra'yi baad xambaarsan tahay, ra'yigaaga waa kugu qiimaynaa, waa kugu ixtiraamaynaa, ceebna maaha. Dadkii kalena ra'yigooda u daa. Anu hadda waxaan deganahay dalka Maraykanka, adduunyadoo dhan baa ku xidhan. Maleeshiya meelaha ugu dambaysa dharka harqadaha barkimooyinka la gashado waxaa lagu soo sameeyaa Etoobiya iyo go'yaasha yaryare la huwado. Waxani waa global business. Marka inagoo dadna isugu xigna derisnana dee kala tegi mayno. Siyaasadda haddaynu isku qabanno ama aynu islayno, dee kolley maalin ka dambe heshiis baa imaanaya. Adduunyadu way iska wareegta weeye. Marka halkanaa wax ka dhiceen iyo hebel baasaa yiri macna ma samayso, laakiin waxaa la doonayaa in hore loo socdo. Anuu Arag Weerar ra'yigiisa Aad baan ugu taageersanahay. Wuxuu aaminsan yahay horta communitygiisa Subeer Awal inuu horta wax ka soo saaro, inuu noloshooda toosiyo, inuu nabadgelyadooda
Awal adigii shalay ta lahaa soo socde oo noo soo socde oo Ukaadi bal inaadeer.
Waryaa dhegayso. Waa dhegayso. Waa Subeer Awal kama hadli kartid. Subeer Awal kama hadli kartid.
Aan dhameeyo horta.
Joogay, maxaa hablood soo saaray dee soo ilaa mudaharaadka joojiya.
Wareedhe, shalay taad lahayd habar jeclay baneeya aan habara walay soo soco hade hede hete ma hadday habar Awal kula macaanaatay miyaa?
Dee may horta- Anigu de shaksi baan ahay horta. Aan dhameeyo.
Ma hadday kula macaanaatay? Waar get los, waryaa, waryaa dhul bahantee.
Bisinka, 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 inaabti may maqashaa?
Waar tuulooyinkeegii ma lagaaga yimi?
Soo dhameeyo Doonta qaado.
Ha soo dhexgelin reer Shaqo Saxaab.
May SNM
Islam mud galnaa.
Orodoo hartidii aad sheeganaysay qabo, waad u tagtay marka ha.
Horta de aynu ismaqale, horta dhegeysta. Marka horta Ha kaftanka horta ile xabada iskuma hayno.
Ismaqal, dhegeysana.
Gacan islama soo
Waar miyaad kaftamaysaa? Miyaad kaftamaysaa mise waxaad tiri arag weerar Habar Awal waxaa ka dhigo Habar Awal inuu arag weerar ka dhigayo iyo
Maya, waa ra'yiga isagu waa ra'yiga
Isagu waxa weeye anigii baaba joogay, yaa idinku yidhi idinku jawaab
Adigu afka arag laakiin afka arag weerar dee adigu kuma hadli kartid oo Habar Awal lama soo hadal qaadi kartid.
Inaad dhegeysada horta dee, inaad yarakaadi Cabdilaahi u yarakaadi, mudaaraadku waa badan yihiin. Inaad SSB dhegeyso de, markay raggiinu joogaan hablahaygu horta inay yaraa aamusaan wey, annagii baa joognaa.
Dee anagu ma dhagaysan karno waxaanu ku hadlayo.
Dee inaadan horta dhegeysade dee horta inaad meesha ra'yi baan eeg, meesha cusbitaal ma joogno.
Habar Awal buu gooni ula soo baxayaa. Annagu maxaanu nahay?
Inaan maya
Ma bilaa damiir baanu nahay?
Inaadan waxa weeye ha noqonin dumarkii jinka ku jiray marka qur-aanka lagu akhriyo waalan jiray. Ma fahamtay soo ma? Meesha ra'yi weeye baa la isdhaafsanaya. Dadkii Hiroshima iyo Nagasaki, kuwii nuclearka isla dhacay baa maanta ku difaaca.
Wareedhe War waxaan kuu sheegay Jaamac waaye, Jimcaale, Jimcaale yaa tahay adna?
Jimcaale hadduu doono waa Khaatumay ukaadi horta dee hadal baynu wadnaa.
War Naga war inaadan Khaatumo, anigu dee uma jeedo. War yaa Khaatumo, orodoo meeshii Khaatumo.
Laadu reer daayira waa laga qaatoobaya.
Bisinka na bisinka iyo sug eeg, ninkan Dhulbahantee wuxuu Isaaqii u kala qaybiyey, Habar walbuu la soo baxay, aragweer baa habar dhigaya.
Soo Dhulbahante maaha.
Dhagayso, dhagaysahay, Habar Awal buu aragweer wax ka dhigaya.
Aduu Dhulbahante aduu Dhulbahante wax dhiba miyuu kugu hayaa?
Anigana ciilku anna ciilku wuxuu iga hayaa, anna ciilku wuxuu iga hayaa.
Aduu soo Subeer waa Adu Dhulbahanta dembi uu kaa galay ii sheeg ba.
War aamu, wuxuu ciilku iga hayaa.
May adiga adiga Subeer wal baa tahay inaad
Dee waan kuu soo wadaa wuxuu ciilku iga hayaa.
adiga dembi Dhulbahanta kaa galay miyaa garanaysa adigu?
Wuu naga galay, aniga sheegay.
Muxuu kaa galay? Ii sheeg.
Wuxuu ciilku iga hayaa Dhulbahanta waa bisad.
May adigu cayda intaad iska dayso
Dhowr iyo dhowr iyo 20 sannadood
Gudoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Gabiley inaad walaalkay buu ahaa ninkii ugu dambeeyey.
dhowr iyo 20 sannadood ayay Laascaanood
Waraad naga ta wariya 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 Cabdilaahi, orod orod meelaha uu
isugu sanamey ee sanamey isugu dhowr iyo 20 sannadood ayay lacagtayadii Dee haya aan kalma laba kalmadood idhaahdo dhowr iyo wuu tegey wuu wuu tegay in adeere waan ka daba geynayaa isug.
Meesha lagu meesha nagu ixtiraami maysaan. May wariyihii Mahdina waa joogaa. May horta u kaadinaada. May ha ka dabageynaa, dhegeysanagaas waa tegey.
Dhowr iyo 20 sannadood ayay cashuurtayadii iyo lacagtayadii wadooyin iyo jaamacada ku dhisteen.
Yaa ku yidhi ugee adiga? Yaa ugee ku yidhi?
Markaasay maxay noogu yimaadeen intay Puntland uga yimaadeen, intay noo yimaadeen intay ka soo jareen ay noogu keeneen ee beenta noogu sheegeen ay lacagteeda noogu cunayeen.
May maqlaysaa?
May Puntland la joogaan Puntland soo iyagu intay ka soo jareen nooma imanin oo may odhanin Isaaq baan wax la dhisanaynaa oo been noomay sheegin.
May maqlaysaa? Inaad may maqashaa?
Oo xoolaha iyagii iyo lacagtayadii intay ku dhisteen Laascaanood markii dambena kusoo fadhiistana may odhanin. Taasoo midhan ma ogolaanayno inay halka soo fadhiistaan Dhulbahante.
May maqashaa? Maqashaa Inaad may maqashaa?
Isaaq dhexdiisana ma kala guri karo.
Horta dee Dhulmaanta horta dadka lama aha balukaadi.
Waa bal u yarakaadi Mursalo, hadeer baad soo gashay. Inaad horta mushkiladda
Waarna sug.
Salaamu calaykum waa
Subeera warna laba
Inantii yaa dejiyey baas?
Yaa tuuray inanta?
Meesha topic waa waaraysan, qolka lama fadhiyi kara hadday sheekadu buju bajaa buju bajaa bujaa noqoto. Eeg Eeg, mid baa idiin sheegaya, bisinka iyadu waa senior weeye, way taqaanaa sida loo debate garayo.
Ay soo celi inantii.
Isna may maqashaa?
War ha inantii naga tuuray.
War Arag warar maxaa isa sax iyo war.
Waa ku salaamaya inaad yara kaadi.
Aad iyo aad.
Isna may maqashaa?
Ha, si fiican baan kuu maqlay inaad.
Te qof senior baa tahay, media saa looga hadlana waad garanaysaa. Ma aha qol heblaayaanu isku soo xidhana halkaasaanu ka qaylana Dhulbaanta ka habaarayna. It doesn't make sense. Meesha waa qol qof waliba aragtidiisu la imanaya, time buu leeyahay, waa lagu ixtiraam weye. Anigu soo arweermayey yaanu ma aaminsan wax Somaliland la yidhaahdo.
Kaabanuure maxaad
Exactly.
Bal haddaba u fiirsan adeere, Kaabanuurana waa tan soo ordisay iyaduna Kaabanuure muriga. Eg, dadka aragtidooda lagu ixtiraamaa. Haddii kale qof walba dee telefoon waysta, daaqad buu soo furan, caawa dhan buu ka hadlaya.
Laakiin haddaynu aragti wadaag wadno, waa la isku ixtiraamaa. Qorinkii weliba adminka hayaa dee qof walba time inaad siisaan weeye, aragtida wareejisaan. Laakiin haddaad tirahdaan qol hiblaayaanu soo furana ka soo qaylinayna, energygunbaa idinkaga baxay, waxna ka faa'iidi maysaan. Taas waa
Maya, inaad yaheedhe, eeg, qofku wuu hadli karayaa dee, voice buu leeyahay, fikrad buu leeyahay. Taada ka hadal, eeg, taada ka hadal. Shalaytada ooyeysay, Daarood baanahay, kan reer hebel baa ii soo imanaya, waxbaan burburinaya, midiyo dhaadheer baad sidatay, waxbaad jarjaraysay. Iminka inaad ii soo niikiso oo aad intaad halkan soo fadhiisato tidhaahdo reer Sheekh Saxaaq baan kolba kii cadhoodo la niikinayaa, dee afkan kabkaala dhacay.
Ma Waxaad tidhaahdaa maya, geejirahayga baa nabadgeli la dhe oo arigayga baa nabadgeli oo loodaydi baa Geelayga baa nabadgeli la.
naf hayo. Naf kuma hayeen adeer, raggaagiibu gowracayay aad arkaysay.
Iminka iga joog baa la baryayaa.
Inaad maanta tidhaahdo
Halkaaga tuuladaada joog, may taa kule saaxiibada aragweeralow waxaad ku tidhaahdaa meeshiina jooga.
Beeshaada joog waanu
Taana idinka qanciyo waxa weeye, Mursal waa u dhiibi doonaa hadda yimi. Mursal waa u dhiibi doonaa. Mursal oo yarakaadi laba kelmadood baa odhanaya, waa kaaga baxaya. Horta mushkiladda jirta waxa weeye, reerkii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray, Ilaahay wax cabasho la yidhaahdo buu ku salliday. Dhulbahantaa geel naga dhacay, dhulbahantaa halkan maraya, dhulbahantaa lacag naga dhacay, dhulbahantaa yidhi, dhulbahantu wuxuu ku yidhi Habar Jeclaana dembi gaara uu ka galay ma jirto. Garxajiskii shalay la fadhiyo dembi gaar uu ka galay ma jirto. Habar Awashan lacagta diidaysana lacag baana laga cunayna, lacagtana iyagu cunaan bay hayday, imaanka Allah ka qaaday. Eele Dhulbahantaa been noo sheegay, meel Dhulbahanta Habar Awal kula heshiiyey aanu garan maayo. Nimankani waxay yidhaahdeen deegaankayga annaga iskale, calan baanu ka taaganayna. Waa dad Soomaaliyeed, sabab looga daba qaydiyo aanu garan maayo. Fahanteen maan filaya. Intaad ummad kale ku fogantihiin, ninkii la odhan jiray Allah raxmee, abwaankii cabqariga ahaa Gaariye baa waxaa ku jirtay maansow lahaa: waxaan gudayaa habeen, waxaan gudbayaa biriish, biriishka dul saaran gees gafur wiileed ka baxay. Adeer, idinkii baa kadeedana cawada go'an tahay. Meeshii Somaliland waa lagu kala tegay oo qof walba gaadhigaaga isku wata.
Laguma kala tegay. Isaga saaxiibada waxaad ku tidhaahdaa halkiina jooga.
Ogaadi. Way joogaan.
Halkooda anagu imika ma doonanayno.
Adna halkaaga Joogoo habaarka jooji adiguna iyo mudaharaadka.
Hee.
Guryo Dhulbaanta ka mudaharaad.
Maya, Dhulbahantu halkaa ha joogaan.
Jooji adna mudaharaadka iyo habaarka. Soo adu mudaharaadaya maahay daba ordaya.
Tuuladooda ha joogaan.
Maya, aragore cidna meesha kumay kala teginay, eeg.
Soo kan cirana barooranaya maahane, waxaan soo qabanayaa Laascanood. Laascanood shalay markaan anuu hogaaminayay meel online mahooyadaa baa imika maayadii baa la isaga.
Haye, eeg.
Adigu intaaba adiga waraq bay kugu noqotay
Halkaa fashil baa ku jiray, moogta. Eeg, 3 bilood bay isugu haysan. Eeg, Etoobiya, heshiiskii Etoobiya cirkaa laga saaray, haddana Lascaanood baa loogu yimiday. Filinka waa caadi, waa filan isla fahansan yahay, waxaas wax weyn maaha, ma fahanti?
Aniga yaa Garxajis laba yaa iga dhiga 10 daqiiqo.
Marka inaga wadaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, eg, inagu yaanay dib isku noqon, eg, laakiin waynu is ognahay.
Isxaaq maduur reer Sheekh Isxaaq
qaranka halkaynu ka marano waan is ognahay.
Mursalow, may maqashaa? Adeer, waxaan la isku qaldayay dee anugu qaadan maayo, aad iga iibinaysaan. Anigu mahuutu
Nahay maa diidanta Isaaq inaanu nahay.
Maya, anu mahuutu iyo Tutsi baan ahaa markaa.
Maya, wallahi.
Ina Cigaal markuu Isaaqu la dagaalamayay.
Maya, wallahi ma diidan, nin reer Cali, nin reer bah goba oo gobta goba goba oo la garanayaa tahay.
Aynu isfahanno.
Maxaa dhacay Inaad
Aynu isfahanno, aynu isfahanno.
Aragero, halkaas way fashilantay, waynu ognahay, dee way fashilantay, waynu ognahay.
Mursalow, yarakaadi inaad aniga wax Sheekh Isxaaqnimaha ilama iman kartaan. Nin Subeera walla hawla imanina.
Inaad gabax maad ilowda, gabax xoos 70 jir oo qoriga qaatay.
May, shalay ina may ukaadi inaad shalay ina Cigaal markuu joogay.
Hada bal Aamusa, qofka suga intuu hadlayo.
Ha isugu mudaaraadka joojiyadii, anigu waa Dhulbaantaydii la ekaaday.
Waar Dhulbahante waa dada iska daayo wax.
Waxa weeye.
Waa dad aad u wanaagsan weeye, ku soco.
Ukaadiya, ukaadiya. Shalay ina Cigaal markuu joogay
War aniga inantan
soo dan yarakaadi ma hado yarakaadi.
Aniga bal weydii, miyaa lagu qabaa?
Way yarakaadi, yarakaadi.
Inantaasaan jeclahay.
Shukaansigu waa luuqi, yarakaadi. Shalay markuu ina Cigaal hogaaminayay
Waar heestii jacaylka ii daar, aniga ha ii sheegin ciriyo waxaas.
Jacayl ahaan naga aamu waxa weeye.
Naga kaayo dee cumcunka iyo kalgacaylka inaad noo yarkaadiba inan baa.